Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Gaza. Xalay xaalku siduu ahaa? Saaki waagu muxuu ugu bariyey reer Gaza? Dagaalka qaraar ee socda maxaa lagu kala qaaday? Alyaasiin muxuu ka qabtay taangiyadii soo galay? Iska caabintii la magac baxday Casa Muusa iyo weerarkii Israa'iil ee Gadacood 2, halkee xaalku maraya? Haddaba tafaasiil dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka ayaan idiin hayaa. Faahfaahin uu ka bixiyey jenaraalka howlgabka ah ee reer Urdun ee la yidhaahdo Faisa Duweyri, oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka iyo xaalku siduu yahay, guutooyinka Israa'iil ay ku weerartay halkaas iyo iska caabinta saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen, barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa war goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in weerar saakay mar kale lagu qaaday gudaha Israa'iil. Diyaarado daroon ah oo ka yimid dhanka Yaman ayay la dagaalamayaan difaaca cirka Israa'iil. Xalay weerarkii dhacay Xuutigu maxay ku sameeyeen? Haddaba Xuutiga iyo Israa'iil iyaguna halka ay ka marayso ayaynu barnaamijka qeybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno hadday warar cusub soo kordhaana. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aan idinkugu talagalnay oo aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Arbaca, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Haddaba waynu la soconay barnaamijyadeennii shalay ilaa xalay, waxaynu kaga hadlaynay dagaalka culus ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Haddaba xaalku waa sidee? Haddaba xalay waxaa la leeyahay dagaalkaasi wuxuu sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof oo reer Gaza ah, waxaana la sheegay inay ciidanka Israa'iil la kulmayaan iska caabin aan horey loo arag oo aada u daran ayay halkaa iyaguna kala kulmayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idiinsoo koobo, warbaahintu saaka ay ka qorayaan, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay duqeymo aada u culus ayaa ku socda magaalada Gaza kadib markii maalin dhiig fara badan uu daatay halkaa oo dad fara badan oo reer Gaza la dilay. Diyaaradaha gubaysiga Israa'iil ayaa weeraro cusub ku qaadaya magaalada Gaza. Waxay burburinayaan dhismayaashii ka haray wixii dhismaha ay halkaa ka dhisnaa, waxaana la sheegay tobanaan inay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa saakay aroortii Arbacada ilaa hadda oo aan idila hadlayo ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyada iyo dadka shahiidaya ay sii kordhayaan. Haddaba waxaa la sheegay in dhinacyo kala duwan ay kasoo geliyeen walxaha qarxa baabuur ay ku raran yihiin oo meelo fog fog laga kontaroolayo, kuwaasoo ah khatarta ugu badan ee reer Gaza hadda ay la kulmayaan. Waay marka nimankan waxay aada u qarxinayaan bahalo oo horey waa idinkugu sheegay. Waxaa waaye baabuurtan qafilan oo sida taangigoo kale ayaa waxaa laga soo buuxinayaa walxaha qarxa. Kadib marka meel koruu ka hogaaminayaa ninka uu markaa markii loo soo dhawaado wuu qarxinayaa. Marka afarta dhinac ee magaalada ayay soo gelinayaan. Marka dadkii dhibaatada marka ugu badan marka halkaasay kasoo gaaraysaa leeyahy. Marka shalay waxay sheegeen inay ilaa laba guuto keliya ay ka dagaalamayso magaalada, guutana ay back up u tahay oo gadaal u taagan tahay. Labada guutana ay ku filan yihiin inay waxa meesha ku jira soo qaqaban karaan. Laakiin warku intaa waa ka wen yahle, waa beentoodu dhahay ninka la yidhaha Generaal Faiza Duweri iyo telefishinka Aljaziira. Weliba xogo ay ogaadeen waxaa lagu sheegay oo Israa'iiliyiinta dhexdooda ay sheegayaan guutooyinka weerarka qaaday inay shan yihiin, ayna geli laayihiin weli magaalada Gaza. Baalladaas rumuudka la gelinayo lagu qarxinayo maana taangiyadii bannaanka ay sidaas u horan yihiin. Nin walba lafiisu u baqa baa la yidhaha Alyaasiin oo Casaa Muusa la yidhaahdo ayaa meesha ku jiray leeyihin. Markaasaa dhagta la iska soo saaraya. Haddaba markaan idintusoo Generaal Faisa Duweri oo ah khabiir military oo u waramayay telefishinka Aljaziira. Haddaba Aljaziira waxay tiri, Alduweri wuxuu yidhi Israa'iil waxay gelinaysaa meesha oo uga shaqeynaya shan guuto.
Ma ahan labo si ay markaa gacanta ugu dhigto oo ay u qabsato Gaza. Ma ujeedaa? Marka laba guuto ma ahan uu leeyahy, meesha shan guutee geeyeen. Shan guuto marka meelay gashay oo xaafad yaroo Gaza la yidhaahdo, waa inay mar hore ku durduriyaanay ahayd. Laakiin dagaalkiiaan bilownay, halkaasaan galnay, wax dhaqdhaqaaqa duqaymahaas iyo bahalladaas la qarxinaya iyo waxaasay marka ku wadaan. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, meel halisay marka maraysaa baashu. Waxaa laysku waa la isdhaarsaday. Hadda saaki waxaan arkayay maktabul iclaam, xafiiska warfaafinta Gaza, oo leh dadka badankiisu waxay yidhahdeen ma qaxayno, inkastoo dad fara badan ay qaxeen. Magaalada xaafadda la leeyahay Madiinatu Gaza waa 1 milyan dad ka badanaa joogay. Marka dhowr boqoloo kun way qaxday, inta kale waxay leeyihin may, meelaa u socona ma leh. Waa isdhaarsadeenaa lagu leeyahay dadkaasu inay meesha ku wada dhintaan ama inay waxa kan iska difaacaan. Marka sheekadu marka meel xasaasiya maraysaa. Xalay waa taa ogeydeen ninka la yidhaha Donald Trump waruu soo saaray, uu leeyahay waxaan maqlay kulaha Xamaas inay maaragtay gabaad ka dhiganayso maxaabiista ay haysato dagaalka lagu qaaday. Haddii taasu dhacdo kulaha, abwaabul jaxiim, albaabadii jaxiimada ayaan ku furaynaa, uu yidhi xalay barnaamijkaygaa kusoo qaatay. Xamaas ayaa marka hadda u jawaabaysa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump waxa uu ka hadlayaa weerarka lagu qaaday Gaza, laakiin Xamaas ayaa jawaab siisay oo ku filan isaga oo dhinaca maxaabiistii uu ka hadlay ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inaanu in badan ka ogeyn, sida uu yidhi, weerarka Israa'iil ee ugu dambeeyey ay ku qaaday Gaza, laakiin uu maqlay kulaha sheeko ku saabsan in Xamaas ay ka dhiganayso dhinaca dadka la haysto gabaad. Laakiin Xamaas ayaa jawaab cad siisay oo waxay ku sheegeen, waxay ku yidhaahdeen arrinka meesha ka jiraay ma aha sida aada u dhigayso. Waxay sidoo kale Xamaas sheegtay in iyadu aanay ahayn cidda caqabadda ah, cidda maxaabiista khatarta ku ahna ay tahay ciidanka Israa'iil oo iyagu diiday in markaa wax xal ah iyo nabadgelyo ah lagu soo dabaalo xaaladda halkaa ka jirta. Haddaba bayaan rasmi ah oo ay soo dhigeen ururka Xamaas ayaa waxay ku sheegeen in markaa mas-uuliyadda waxa meesha ka socdaahi ay tahay mid uu qaadayo, sida ay sheegeen, mujrimka ama dembiilaha dagaal ee Netanyahu, sida ay yidhaahdeen, dhammaan mas-uuliyadda waxa meesha ka dhaca, xataa haddii ay wax noqdaan dadka maxaabiista ah ee lagu haysto Gaza, in mas-uuliyaddeeda uu isagu qaadayo. Waxay dhanka kale sheegeen in markaasi muddo 3 toddobaad ah duqeymo culus ay ku hayeen magaalada Gaza ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay ku dhawaaqeen hadda inay weerar ballaaran oo ay ku qabsanayaan Gaza ay ku qabsan doonaan. Laakiin Xamaas waxay sheegeen inaanay marnaba iyagu aanay dhici karin inay Gaza si fudud gacanta ugu gasho Israa'iil oo ay qabsadaan. Waxay leeyihiin wax dhici karo ma ah, marnaba ma dhacaysay leeyihin in markaasi si fudud inta lasoo galo Gaza iska qabsanaynaa la yidhaah. Ma jirta dheh, ma jirta yidhaahdeen, meeshaas inaan iska qabso ma aha. Maxaabiistan hadday wax gaaraanna mujrimkaasaa ka mas-uulay kuleeyihiin. Marka nimankanu niman caadiya maaha, warkoodu waa cadyahay, madax badan waa qalala maqli jirta. Marka dad badan waa u dhiman doonaan, askar badan waa laga jiidaa meesha. Gazaan qabsanay, waa ku raaxaysanay, suuragal maahanay leeyihin. Marka haddaad rabtaan inaad usoo bareertaan, dhimasho fara badan soo galay leeyihin. Marka sheekadu aaday u kulashaa. Nimankan iyaguna waa is ilaalinayaan, waxay ka baqayaan in askar laga qabsado taangiyadoodii, waxoodii, waxaan la qarxinayo, waxaasay ku argagax gelinayaan dadka, diyaaradahaasna way ku duqeynayaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Xuutiga hawshiisa waa noo dhiban tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, cambaareyn fara badan ayaa dunida ka imaanaysa oo la leeyahay Israa'iil waxa ay wado jooji, dhibaatadaasii badinaysaan.
Dagaalkan aa qaadeen, dad masaakiinaa sii laynaysaan, maxaabiistiina laydinka haystaa, khatar gelinaysaan, war ka jooga, war ka jooga lagu leeyay. Waa diideen. Haddaba marka aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu, Midowda Yurub waxay sheegeen howlgalka Israa'iil ee dhulka ay ku qaaday Gaza inuu la macno yahay inay sii kordhinayso dhimashada, inay sii kordhinayso arrintaas. Haddaba haweeneyda ugu sarreysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, Kaja Kallas, ayaa waxaa la sheegay inay ku tilmaantay howlgalkan Israa'iil ee ugu dambeeyey inuu keeni doono xaaladda inuu uga sii daro oo markaa dhibaatada marinka Gaza ay sii fogaato. Marka waxay ugu baaqeen Israa'iil inay joojiso arrinkaa. Dowladaha Faransiiska, Canada, Ingiriiska kulli waxay leeyihiin ka joog Israa'iil, ay ka joog Israa'iil. Iyaduna waa diidantaha lagu leeyahay. Haddaba xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dagaalkii marka waa socdaa. Nimankan aaday isu ilaalinayaan, waxlahaas qarxaya, diyaaradahaas waxaasay ku duqeynayaan. Nimankan meesha ku jiraana Casaa Muusa la baxay difaacoodana, iyaguna waxay sugayaan maalinkii taangiyadu ay dhulka soo galaan oo ay gudaha usoo galaan. Marka halkaa marka waxaa ka socda arrin aada markaa u daran ayaa ka socotaa la leeyahay. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga oo hadda aan idinla hadlayo war deg dega uu saaran yahay oo isaguna nagta ka saaray Israa'iil. Xuuti caadi ma aha, Abuyaman. Marka waa arki doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka saakay oo Arbaca ah. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Xuutiga. Hadda waxa uu dhigayo wacdaro iyo xalay wacdarihii uu dhigay wixii laga qoray ayaan idiin hayaa. Haddaba hadda oo aan gacanta ku hayo telefishinka Aljazeera wuxuu qorayaa war deg dega. Wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in markaasi siiriga digniinta ah laga maqlay meel ku dhow airport-ka la yidhaahdo Ramon oo ku yaala waqooyiga Ilaad, kadib markii la sheegay halkaa inay kusoo dhuumatay oo ay soo gashay diyaarad drone ah oo loo malaynayo inay ka timid dhankaa iyo Xuutiga xaggiisa inay ka yimaadeen. Haddaba marka warbixino kale ayaa socda oo muhiim ah oo ku saabsan weerarkii isla xalay Xuutiga uu qaaday. Waxaa leeyahay gantaal ayaa waxaa la sheegay xalayto in Xuutiga uu ku weeraray Israa'iil. Malaayiin Israa'iiliyiina ayaa ku cararay godadka. Waxau sababay gantaalka siiriga digniinta ah in laga maqlo goobo kala duwan oo ka tirsan bartamaha Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in markaa goobaha dhibaatadu ay soo gaartay xalay ay ka mid tahay Talaabiib, iyadoo la sheegay in la xiray hawada Israa'iil, gaar ahaan airport-ka Ben Gurion muddo, iyadoo la sheegay in markaa weerarka ka yimid dhanka Xuutiga uu saameyn ku yeeshay Xuutiga. Marka xalay weerarkiisii balaayiin dad ah ayaa godadka dhulka hoostooda ku cararay, siiriga hawadii waa la xaray. Iyagoo horta waxaa imtixaan ugu filana lagu leeyahay nafta ka qaaday ninka la yidhaha Xuutiyiintaa nafta ka qaaday. Nimankan Xuutiga ah Niman sahlan maaha nimankan naftay ka qaadeenaa lagu leeyahay. Marka mar walba waa u hanjaba. Hadda shalay way weerareen dekada Xudaydan weeraraa, meeshaa rabtid weerar imow. Gantaalaha meelay ku jiraan iyo meel droneskan ay ku jiraan ma arkayaan. Dekaday weerarayaan, meelay maarata korontay weerarayaan, waxaasay weerarayaan. Laakiin meesha hubka ku jiro macalinka weynaa ku wareeray oo isdhiibay oo yidhi aan kala nasano annaga iyo Xuuti yaana isku shaqajaamin, uu yidhi Trump. Marka markii ay waayeen gantaalkan dhacaya, daroonka meelu kasoo baa buuro dhexdoodu kasoo baxaa buuro. Marka nimanka Xuutiga, marka waxaa leeyahay nimanka hadda oo hiilka nafta u huray reer Gaza waa Xuutiya la leeyahay. Marka waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Xaalku halkaasuu marayaa. Kolley wixii akhbaaraada oo Gaza ku saabsan waa la soconaynaa. Ducada halkiina kasii wada reer Gaza. Marka xaalkoodu waa kaas, halkaasuu joogaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, laagareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.